Batuula K CK baa laga wadaa. Markaasaa waxaan idhi, war ninkaas baan idhi Cutiya K in loo soo bixiyo si ay CK u noqoto Cumar Kirshe, macnaha saa isu qaadato marka.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Heblaayo Nimca Coley, xawaalada taag taag, Nimca Coley, magacayga sheeg, Nimca Coley.
Get out of here, man. Shit.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo adii walaalkiin
Waa Maxamed Buskud ama
Maxamed Buskud. Halkan toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh mar walba kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, hor kuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Dee sideed ku noqon kartaa mataqaana qofka ugu horreeya na daawado? Subscribe-ta meesha cas may dheh, meesha gaduudan dhac markaa siisid, gambaleel yaraa kuu soo baxaya, dhac sii dhaga dhaga markuu yeesho, markaas adoo iska jiif dalaq warka guriga kugu soo tuureynaa. Videogana like saar, like-ta nabadoonka marna yaa lagu wada hadlin. Like-ta waxay naga caawisaa inaan mar walba muuqaal soo duubno. Like-ta waxay noo tahay dhiirigelin. Inta waa free. Waad gaabiseen ayaantii saas, waad gaabiseen. Warsaan xataa xaqaad u leedihin, oo saana xaq u leedihin, oo comment xaq u leedihin. Intaas xuquuqdiina weydi samaysta. Marka wixiina ku falaada. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe xiise leh. Idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna hadaan isoo laabno, alxamdulillah. Waa iska isniin. Kafeegaasaan qac ka siinaya weydi. Bakeerigaas haddaa aragtid, xaafadda hooyaan jooga. Okay, my mama bakeeriga xaafadeeda. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho maalin kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Horta haddaan iska soo hor imaanay waa alxamdulilah. Dagaalkii social media oo maalinba xaafaday ka shidan tahay, maalinba gurigay ka shidan tahay, annagana waxay naga taagan tahay runtaa fiican. Ilaahayo wax is haysta hanoo waayin. Hor dagaal social media dadaa run u malaynayo waa been, ma fahamtay? Laba qof hadday isku dhigto dee way is yaqaanaan, teleefanadii qof walba u haya, qof walba dariska waa uu tegi karaa, waryaa niyo waxaasaan waa la dhihi karaa, ma fahamtay? Laakiin social media la iska soo gala, dee waa maqaaxida lagu shitaa. Inaad dagaal jeceshiin oo dadka si fiican u daawatiin aa logyahay. Okay, dagaalkan ayaa dhaweydna horey baan uga hadalnay. Waxaa la yidhi ninkii dagaalkaaga rabo, ninkii dagaalkaaga rabo doorada iga cesho ku dhaa, ma fahamtay? Doorada iga cesho waa dagaal bilowgeeda. Shiine Culay oo ah musharaxii shilinku ciilay, Mr Tashna ay dhahaan, iyo Cumar Kirish CK oo xoogaa isku tuurtuurtay. Meesha dagaal weyn ma yaalla, laakiin wax yar isku tuurtuurtay ayaa dhaweedan kasoo hadalnay. Khilaafkana uu ka bilowday Wisby iyo CK oo laba hees ayaa raabara isu soo qaaday oo meele iska arkeen, ma naqaano, ayaga xataa la dhahay waa is ogaayeeno. Kulley labadoo raab isku soo karbaashay. Okay, Shiine ayaa soo fadhiistay. Marka Shiine wuxuu rabay inuu reaction ka bixiyo, inuu ka falceliyo. Dee wixii haddaysan ku qancin, war walaalo waxaan aniga kuma qancino, war meesha niyaho waxba kuma haysida, bal isku laabo, wuu dhihi karaa qofka, mafahant? Qof wixii reactionka micnaheedu waxay tahay siday adig kula tahay inaad ka hadashid. Okay, laakiin qofkaas heesaya qarashka isa soo geliyey, yani inaad caysid waa ku personal, yani si shaksi ah qofka inaad caysid waa kugu qalad. Shiinana wixiisa ma ahayn sidaa la wada soconay, waa daawateen reactionku labada hees ka bixinayay. TCK caadi uu isugu qarxiyey, wuu ismiidaamiyey, shakab asoo qiicayo u galay. Yani ma ahayn aflagaado caadi ahayd, runta haddii lasu sheego aflagaado caadi bay ahayd. Kadib waxaa kasoo jawaabay CK oo muuqaal yar TikTok aan ku arkay soo dhigay. Okay, Shiina haddana soo hadlay, haddana CK soo hadlay, musalsalku waa iska socdaade. Bal wax yar horta Shiina intaan u gelin muuqaalkiis dambe, bal CK wax yar ila daawado.
Yaa heblaayo Nimca Coley, xawaalada taag taag, Nimca Coley, magacayga sheeg, Nimca Coley, lacagtaada qaado, Nimca Coley.
Waa CK waaye oo kis yar ani TikTok baan kusoo arkay, TikTok lasoo dhigay, kole YouTubekiis kuma arkin. Wuxuu soo dhigaa umalaynayaa Instagramka dhe, laakiin TikTok aan ku arkay oo ku haya Nimca Culey. Horta raggii Soomaaliyeed ayaantan waxaa isku bedelnay asna Cutiye K asoo dhahayaan maqlay. Raggii Soomaaliyeed labadan beer dagaal ba hadduu bilowdo, Magacyada dumarka la isugu yeeraaba, sida dumarkii oo kale igama seyre, sida gabdhihii oo kale iscadaysay, heblaayo cutiya lagu bixiyey, waxaa lagu dhahaa Nimca Culey. Marka ninka ragga ma wanaagsano magac dumar in loogu yeero. Okay, bal Shiinana wuxuu kusoo jawaabay, ila daawada.
Ninkii CK ahaa ee gadarrada inoo ku yimi galabta war baa galay. Wixii ina ka gaaray Ilaahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Waa nin adiyad badan. Waxaynu leenahay, war maandhow, kollay dad dayn mayside, guryaha garaacayso iska hubi oo geedaha qaar aan la cunin baa jira eh, Shiine Culay oo kale galab dambe ha ku kadsoomin haddii.
Yani labadaba kaasna waxaan kusoo arkay TikTok uu soo dhigay Shiine, asaaba soo dhigay TikTokiisa. Okay, Shiine bartiisa TikTok uu soo dhigay. Marka warar iyo dhammaantiis, annaga weligaaba hadduu dagaal dhaco dhexdhexaada laga naqdaa. Ani CKna waa wiil saaxiibkayga, marna youtuber ah, meeshaan iskula jirno oon friends dhowna aan nahay. Shiinana sidoo kale waa mid saaxiibkayga asagana, inkastoo meelihiisa siyaasadiisa wixiisa u walaaqdo anigoo shaqo ku lahayn, laakiin waa wiil youtuber oo Soomaaliyeed oo labadaba waa ii sameeyey. Always dhexdhexaad inaa ka ahdida la rabaa. Okay, dagaalku horta qof hadduu qof unbaa bilaabo mar walba. Qof hadduu wax soo sheego, kan kalena inuu kasoo jawaabo, kan kalena uu ka jawaabo. Social media dagaalkeedaba saas. Cid inta iska hor imaato, Yurub waa laisla joogaa, iska hor imaanayso, gacan isu qaadayso ma jirto. Mid walba sharcigiisa xunka canihiisu ilaalsanaya. Dagaalka labadan qof wixii u horreeyey iyo wixii malay, waxaa la yidhi malay dabata biyaha hoostooda isku arkaan, tuugsata dariiqay isku nacdaa la yidhi. Waxay isku haysteen, waxay isku maageen oo naga horreeyey ma ogin, laakiin waxaan social media ku aragnay Shiina Culayaa bilaabay, Shiina qaldanaa, wax reaction waa laga bixiyaa, warni wax isku bam soo bixaysa, warni saas mati waa la dhahaa, laakiin wixiisu waxay ahayd caadi buu usoo ataagay qof xarash gaala god iigu jiro maqashin garweynta ii keena, qof uu xarish u hayay oo jaanis uu ku helay oo kale, gaala god iigu jiro meelaan rabay roob ma igu hela camal, qof fursad ugu gaadayo ku helay oo kale. Shiine isqarxin caadi ah, bahdilaad caadi ah, aflagaada caadi ah asagaa bilaabay. Okay, shalaan arkaya haddana laba keliba YouTube-ka isku soo mamarsiiyeen oo labadooba leeyihiin, aniga Shiinan uu leeyahay gaari baan Yurub baan joogaa, gaarina ma wadatid oo bas baad raacdayo, anigana kan baan wataayo. Gaari muxuu yahay? Gaari muxuu yahay markii Yurub la joogo? Mobeeladan aan wadano, mobeelkan keygii hore waay, waa iPhone 8. Wallaahi oo bilaahi laysanka xoogaa adag wadaad qaadatid, mobeeladaasaa ka qaalisan gawaarida Yurub lagu wato. Waa 400 400, 300 300 oo dollar. Aniga gaari aniga waa wataa, waad aragteene, meel xun fadhiyaan qabaa gaari.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا.
Meel xun fadhiyaan qabaa gaariga, mid yaroo meel xun fadhiyo carruurtaan caanaha iyo xafaayadda ugu doonto, marna iskuulka aan ku geeyey. Hadduu meelaha qaar iiga fadhiisan aan baska ka raaco ama tareenka.
Oray ragow, oray ragow, hala qubaysto oray.
Ayaan haystaa gaari. Marka wuxuu yahay malahan maanta gaari aan haystaa iyo sharciga Yurub. Soomaali badan waxay isku qabtaa gaari aan ku wataa iyo laysan aan leeyahay, adi ma qaadan, sharciga Yurub ku leeyahay, 10 sana aan joogaa iyo haddaa soo gashay kanaad war waxaa doonta haw, qaxootiyaa wadanahay ama ku dhalo ama ha lagu keeno, 100 sano joog, qaxootiyaan ku nahay, dalkeena ma ahan. Marka waxaas wax lagu faano ma ahan. Laba qof meesha soo fadhiistaan ma aha, midna u dhaha aniga Afrikaan kusoo wadaay, midna Yurub aan ku kaxaynaya u dhaho, labadiinaba waxaas way idinka halaawday. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan labadood la xiriiri doono. Dagaalkuna waa ogahay dagaal dhab ka ahan maaha, waa un maqaaxida un ha lagu shito. Inkastoo Shiina un soo tuurtuuro, ninkaan uu tuurtuuro, waxyaabo badan oo haddeertaan aan kasoo hadli karina meeshaan ay yaallo. Marka waxaan dhihi lahaa, anoo ah odaygii nabadoonka YouTube-ka, Shiinow jooji, video dambe soo duubin. Cumarow adigana jooji. Wabilahi towfiiq. Wax heshiis iyo laiska hor keenay dad laiska waxaas uma baahnay. Odayaal dhexgalay social media dagaalkiisa waa saas. Labada xabaa laisku tuutuunaa, labada bir maqaayadadii lagu shido waa la kala aamusaa. Labada bir haddii xaflad ama meel isku arkaan waa la salaamaya, waxba laba xaarina laga yahay, waxba laisuma qabo. Marka insha Allahu labadiina waxaa tihiin laba qof oo bulshada magaca ku dhexle, dad badan idinku xiran yihiin, dad badan ay idin daawadaan, dad badan ay idinku daydaan. Marka dagaal dhinaca wanaagga idinkaga daydaan. Marka carruurtii yar yar hadda soo baxays, laakiin waa la seestaay, gaari inta ku wataay horumaraan gaari, annagaa subscribe badan iyo annagaa views badan iyo sidii dumarkii asaan dhehe iyo hiblaaye cutiya lagu dhahay, Waxaa lagu dhahaa Niciime iyo magacyada dumarkani oo sharafta badnaa cay ka dhigosiin. Marka insha Allah intaa kusoo gabagabeynaya, waxaa idin leeyahay waana la xiriiri doona kana waa la xiriiri kan naga daayade. Marka gaari xoow yahay yiri Muuse Suudi, gaari xoow yahay, gaari cad wasiir xoow yahay yiri Muuse, gaari cad iyo guri cad iyo gabar cad Soomaa inta haystaa dee xabad maaha. Marka gaari anaa ugu doonana xafaayadda basasha aan kusoo adeegno waa qabnaaye. Marka intaan kusoo gabagabeynaynaa, video dambe labadiin yaa laisu soo duubin. Cumarow jooji, mar dambe soo duubay dhahay. Shiinow jooji adigana. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacyadan dumarka laisugu yeerahay, dumaroo kale iga maseeray, dhuucil amla xifaaltamay, haddaasaan yeerayaan aan naag waxaas gabdhahana bahdilna, magacyada dumarka ka leexda, wax kale isku baxsh. Bye bye.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.